Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta islamarkaana ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa goor dhoweyd ka soo baxay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Taliya Dhakuul Bacayr. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada gobolka Bari. Sargaalkan iyo ciidamo uu hogaaminaya oo isugu jira kuwa maleeshiyaada iyo kuwo kale oo ka mid ah maamulka Puntland ayaa deegaanadaasi ka soo baxay. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay in sargaalkan iyo ciidamadiisa ay si weyn uga caroodeen ciidamada kale ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante kadib markii ay isku qabteen qodobo dhowra. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu firfircoon ee huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Majeerteen, isagoo si weyn ugu dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaa la sheegay in si weyn la isugu qabtay dhaqaale soo gaaraya ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde, kuwaasoo la sheegay in la siinayo ciidanka beesha Dhulbahante u dhashay, halka kuwa kale aan wax dhaqaale aysan ku lahayn. Saraakiisha ciidanka ayaa arrintaasi sheegay, waxaana sargaalkan iyo ciidamadiisa ay tilmaameen in go'aankaasi uu yahay mid lagu degdegay, balse waxaa lagu wargeliyey in go'aankaasi uu yahay mid dhaba islamarkaana si weyn loo gaaray. Waxay taasi muujinaysaa in ciidamada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay noqdeen xaabo dabka lagu shidanayay, islamarkaana wax rajo aan laga lahaynin marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan saraakiisha kale ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaa soo gaaray Laascaanood, waxa ay la kulmeen saraakiil kale iyo garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana waxay ku qanciyeen inay dib ugu laabanayaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Ciidamadan ayaa la filayaa inay ka dhaqaaqaan Laascaanood islamarkaana ay gaaraan magaalada Garoobe, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland iyo garaadada uu sii siyaadayay. Khilaafkaas ayaa u muuqday mid sii laba kacleynaya, waxaana taasi keentay in gebi ahaanba ay si weyn isugu dhacaan ciidamada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa beesha Dhulbahanta u dhashay. Ciidamadaas ayaa la sheegay in si weyn loogu faquuqayay deegaanadaasi, waxaana inta badan la soo warinayay in ciidankan ay dareemayeen culaysyo kala duwan islamarkaana dhinacyo kala duwan uga imaanayeen. Culeysyadaas ayaana u badnaa in gebi ahaanba loo sheegaya in deegaanada gobolka Sool iyagu aysan waxba ku lahayn, islamarkaana deegaanadooda ay dib ugu laabtaan. Taasi waxay muujinaysaa in si weyn loo garbaashayo islamarkaana dhagaha loogu shubayo ciidamada kale ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo lagu wargeliyey tallaabooyinkaas inay yihiin tallaabooyin la qaadayo. Arrimahaas ayaa muujinaya in si weyn loo bahdilayo ciidanka ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidamo ka soo jeeda deegaanadaasi ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo horey u sii qaatay gaadiid dagaal iyo hub, waxaana ay gaareen deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Saraakiil ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa laga soo xigtay in ciidankaasi Laascaanood ay kala baxsadeen gaadiid dagaal iyo hub ay lahayd beesha Dhulbahante, kadibna si weyn loogu dacweeyey saraakiisha kale ee ka soo horjeeda deegaanada maamulka Puntland, inkastoo markii dambe lagu wargeliyey in hubkaasi uusan laabanaynin. Saraakiishaas ayaa la sheegay inay kala baxeen Laascaanood laba gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano ay lahayd beesha Dhulbahante, gaadiid dagaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka qaateen magaaladaasi. Laakiin iyaga ayaa ku dooday in tan iyo Laascaanood markii ay ka dagaalamayeen laga gubay gaadiid dagaal islamarkaana laga qaatay hub, maxaabiis ahaana looga qabtay ciidamo u jeeda ama ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana iyagu ay xaq u leeyihiin gaadiidka yaala Laascaanood in ay wax ka qaataan. Arrintaas ayay ku doodeen saraakiisha ka soo jeeda beesha Majeerteen islamarkaana ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in go'aanadaasi uu yahay go'aano si weyn halkaasi uga taagna. Muddaba xiisadaas ayaa taagneed, ugu dambeynna beesha Dhulbahante ayaa lagu qanciyey in go'aankaasi ay ka laabtaan, islamarkaana uu yahay go'aan aan miradho lahayn una muuqda mid si weyn isaga horkeenaya ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada kale ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa iyagu ku sugan magaalada Laascaanood. Marka la eego waa ciidamo kooban, waxaana iyagu ay sheegayaan inaysan ku filneen in deegaanadaasi ay ku sii sugnaadaan. Laakiin ciidankan kale ayaa intii ugu badnayd deegaanadaasi ka soo baxday, waxaana la soo warinayaa saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen Tuulo Samakaab ee Maraaga iyo sidoo kale Gooja Cadde in gebi ahaanba ay soo banayeen. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa maleeshiyaada oo qaab qabiileed ku soo galay deegaanadaasi iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland, sida ciidanka ee loo soo gaabiyo BSF iyo ciidanka kale ee BMBF loo soo gaabiyo oo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo si cad uga dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Tallaabooyinkaas Ayaa ka taagnaa guud ahaan deegaanadaasi, waxaana si weyn loo hadalhayay in guud ahaan deegaanadaasi tallaabooyinkaasi ay ka taagnaayeen. Muddaba waxaa la saadaalinayay in xaalku sidaa wax ka bedeli karo, islamarkaana uu soo bandhigi karo in guud ahaan ciidamadu halkaasi ay faarujiyaan. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa qaba in ciidankooda ay ku filan yihiin, islamarkaana ay amniga sugi karaan, welibana ay si toosa u qaadi karaan tallaabooyin kale iyagoo aan u baahnayn ciidamada kale ee deegaanada maamulka Puntland ka soo jeeda. Laakiin garaadada ayaa arrintaasi ka biyadiiday, islamarkaana sheegay in ciidankan ay yihiin ciidamo kooban, islamarkaana aysan ku filnayn difaaca gobolka Sool. Ciidamada kale ayaa sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay ka baxayaan. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, ayaa shaaciyey in ciidamadiisa uu kala baxayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan gobolkaas, iyadoo uu sheegay in garaadadu ilaa iyo hadda ay ku adkeysanayaan go'aanka ah in maamulka Puntland uusan ahayn maamulka arrimiya gobolka Sool. Laakiin Siciid Deni ayaa cunaqabatayn ku soo rogaya, sida ilo muhiim ay noo xaqiijiyeen, maadaama hogaamiyahan weli uu rajo ka qabo sheegashada gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa sheegay in maamul aan ahayn Puntland iyo Somaliland uusan ka arrimi karin gobolka Sool, sidoo kalena waxyaabaha kale ee la sheegaya ee ah in la dhisayo maamul SSC Khaatumo la yiraahdo deegaanadaasi haba yaraatee aan laga hirgelin karin. Si weyn ayuu ugu doodayaa, waxa uu qaadayaa tallaabooyin culus oo guud ahaan arrimahaasi uu uga hortegayo. Siciid Deni ayaa sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland, islamarkaana beesha Dhulbahante xilal sarsare ay ka hayso maamulka Puntland, sida madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, 17 xildhibaan, wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo agaasimayaal guud oo ay leedahay beesha Dhulbahante, loona baahan yahay in haddii beeshu ay ku biirayso maamul inay ku biirto Puntland iyo Somaliland. Arrintaas ayuu la soo shartagay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la eego arrimahaasi oo idil ayaa muujinaya islamarkaana banaanka soo dhigaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante. Hogaamiyahaas ayaa si weyn u soo bandhigaya tallaabooyinkaas, waxaana uu doonayaa inuu si weyn u dhaqangeliyo. Garaadada ayaa ilaa iyo hadda la halkii ugu dambeeyey oo ay qaadan lahaayeen, waxaana ay sheegayaan in gebi ahaanba iyagu ilaa iyo hadda ay leeyihiin go'aan ay qaataan, islamarkaana taladu ay ku xumaatay. Garaadada ayaa sheegay haddii iyagu ay meel ka mid noqonayaan inay u dhowdahay Somaliland, islamarkaana halkaasi ay ku biirayaan, maadaama iyaduba ay ka haystaan xilal sarsare, islamarkaana ay ka mid yihiin hay'adaha ugu sareeya, sidoo kalena ay haystaan kursiga ugu sareeya ee saddexaad ee Somaliland, sida gudoomiyaha golaha wakiilada oo uu ku fadhiyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah odayga saddexaad ee ugu sareeya talada Somaliland. Wixii warar iyo macluumaad ku saabsan guud ahaan deegaanada Geeska Afrika halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa ee nabad.